Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaan waa Fankaal Media Production Studios, magaalada Muqdisho. Anigana waa Abuukar Xasan Baafo, cameramankiga caawa Saalim Kaskey. Muuqaalka quruxda badan aan ka dhowrayna insha Allahu tacaala. Sound recording waana waa Ustaad Saanu. Yaa ila joogo marti aad iyo aad u culus, idinkaa yaabi doona caawa waraysiga na dhex mari doono. Waxaa ila joogo Cali Maxamed Yalaxow oo ku magac dheer Cali Yalaxow. Cali, soo dhowow.
Waa dhawahay, aad iyo aad ayaan ugu dhawahay Abwaan Baafo iyo Fankaal.
Fankaal. Waaye, waa kaa guddoonay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay oo aan kaaga mahad celinayna markaan ku dalabnay sidaa nooga aqbashay oo aan noogu timid, Cali.
Waa waajib macnaha in haddii lagu dhaho ii imo inaad ogolaatid.
Thank you.
Diini ahaantaba. way Qabtataas.
Thank you so much. Thank you so much. Akhyaarta, 63,000 aan maraynaa. Support garintiin aad ugu mahadsantiin. Waxaan jecelnaha sanadka cusub inta ka hartay 100,000 inaad nagaarsiisaan. Idinka ayaan wax idinku nahay. Haddii aad nala joogto waa ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Haddii aan nagu cusubtaa, nagu soo bir, like saar, dhiirigelin inoo tahay. Commentiga lagama maarmaan way, ra'yigaaga hoos noogu soo qor insha Allahu. Share garay, asxaabtaada la wadaag. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Cali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo dhowra, kuwa gaar ah iyo kuwa fanka khuseeyo insha Allah. Waxaan umalaynaya inaad ready tahay.
Diyaar.
Cali, waxaa igu kaa dambeysay xilligii isugu keen dambeeyey, waa ayaam Siyaad Barre isugu keen dambeysay, kooxdii Iftiin markaan la joogay. Adigana kolleyto meelahaas kama dheerayn. Cali, wax badanaan kala maqalnahay, maxay kula tahay, Cali?
Wallahi horta micnaha waxaa la yidhi Soomaalida hore u tiri, ibn aadan iswaay arrinaa kala geysay.
Arina kala geysa, qaxa igaaga maqneed, arrin kala geynin.
Ha.
Oo carartay.
Qaxaana kala geeyay.
Qaxaana kala geeyey. Waayahay, Muqdisho markaad kusoo laabatay maxaad kala kulantay? Dadka maxaa isbedelay? Waddanka maxaa isbedelay, Cali?
Horta wallaahi Muqdisho haddaan arrinteeda aan ka hadlo, sida hore ay ahayd iyo sida hadda ay tahay, sida hore ay macnaa dadka dhahaya macnaha kolley macnaha inkastoo oo dadka ay u maleeyaan inaan ka hadlayo siyaasad iyo waxaa siyaasad ma ahan, laakiin se waxaan sheegaa Muqdisho in laga wareysto dadkii jooga xilligii oo dhibka iyo burburka iyo dhibaatada jiri iyo sida hadda ay tahay.
Burburka.
Sida hadda ay tahay ayaa og dadka arkay inay Muqdisho nabad tahay.
Hadda.
Haa, inay Muqdisho nabad tahay. Xilligii dadkaas joogay ayaa qiri kara inay Muqdisho ay tahay meel Meel degan, nabad ah.
ee hadda meel degan. Markii loo fiiriyo xilligaas.
Xilligaas loo fiiriyo.
Oo macawiista la iska dhiganayo.
Ay.
Waayahay Cali, dabeecadaha maxaa isbedelaya leedahay, Cali?
Dabeecadaha waxaa isbedela horta niyow dadkii hore iyo dadka hadda waxaa inoo dhexeeya farqi weyn.
Farqi weyn, haye.
Farqi weyn ayaa inoo dhexeeya. Dadkii hore waxay ahaayeen dad degan oo si degan haddii wax ku weydiinaan si degan ku weydiinayo. Dad hadda micnaha oo xiliyadan hadda soo baxeen Indha fari ka gelis marka wax lagu weydiinayo adaab yaabaysa, waxaa dhahaysaa maxaa khaldan?
indhaha faraa la gelina. Dadki maaha.
Dadkii maahan.
Waa gartay. Waayahay, markaan fiirino education ahaan, aqoonta xilligaas aan joognay iskoolaadka lacag la-aan ay ahaayeen, buugaagta lacag la-aan, xataa dharka Octoobarta noola tolo lacag la-aan.
Maasha Allah.
Iyo hadda farqiga u dhexeeyo macnaha maxaad fahmi kartaa?
Kolley taasina waxay ahayd xilligay ahayd, laakiinse waxaa burburiyey nasiib xumo dad wax magarata ah. Kolley waxaan filaya inaan sidii hore inaan gaari doonno, waxbarashada lacag la-aanta ay noqoto, wax kasta sidii hore ay kusoo noqdaan ayaan rajeynaa.
Insha Allah. Waayahay Cali, fanka maxaa isbedelaa leedaha marka?
Fanka horta waxaa iska bedelay wax weynaa iska bedelay fanka.
Maxaa aragta, Cali, oo kaa yaabiyey?
Anigu fanka waxaa iga yaabiyey annaga markii aan fanka iyo howlihiisa iyo afaarihiisa aan soo gelaynay, sida hadda uu fanka u yahay micnaha ma ahayn.
Ha, wax fudud ma ahayn.
Wax fudud ma ahayn. Markaa dhahda anigu waa heesaa, waxaa lagu leeyahay gurbaankan qabso, tumo, waxaan ku garaacaa kataarka. Haddaa dhahda gurbaanka ma aqaani,
Tempo ma taqaan.
Garacsiisa waxaa lagu leeyahay bax soo baro.
Tembaas kow soo baranaya.
Ha, kow waxaa soo barnay tembas, adigoo gurbaanka garaacaya inaad heesi kartid.
Ha, waayahay Cali, aada umahadsan tahay. Cali, xilligaan isla joognay waa la kala qaxay kadib, fankaaga ma sii wadatay markaad Yurubta reer galbeedka?
Anigu mar kastaba fanku wuxuu ii ahaa baashaal ayuu ii ahaa. Mid aan ku shaqaysta ma ahan. Waa fan free ah. Qof kastoo fanaan ah waa Waa walaalkay.
Waa walaalka. Laabtaa ka jeceshahay, sax?
Haa, qof kastoo fan ah laabtaan ka jeclahay, aad aan u qiimeeyaa.
Maasha Allah. Waaya, heesta kuugu horreysa, Cali, oo aad markaad hewaabe microphone aad saas u qaadday, heesta kuugu horreysa maxay ahayd, Cali? Sanadkana goormuu ahaa?
Heestii ugu horreeyay horta sanadka heesta waxay ahayd hees oo la yidhaahdo Raaxo.
Ayay ahayd.
Ereyada yaa iska lahaa, laxanka yaa lahaa?
Ereyada iyo laxanka horta wallahi ma xasuusto, laakiinse markaan dambe oo kolley ma sheegi kari heestan laxankeeda waxaa iska lahaa, waxaan ka maqlay yar ay aan isku fasal ahayn oo lahaa Liibaan, iskoolka, haa.
Iskoolka. Iskoolka dhiganaysa?
Waxaan dhiganayay dugsar Allaahida.
Wallahi.
Aan dhiganayay.
Haye, heesta bal qalcad.
Oo Marko.
Bal qalcad nooga qaad.
Heestaas waxay ahayd: Allahayo baratatararatarata rona taratatararatirata oo raaxo badana anoo helay yartaan rabay, sow xalay riyadii raxmo ima iman, raxo ima iman, rafiiqdii biyey dumarka intaan jeclaaba igu rontaho igu rida jecel kamaraysanine. Taasay ahayd.
Waayahay, heesta ugu horreysa aad qaadda taasay ahayd?
Taasay ahayd.
Waayahay, tii labaad wax ma ka xasuustaa?
Heesihii labaad, haa, heesooyin badan kadib macnaha.
Oo adiga aad leedahay?
Haa.
Oo abwaanka sameeyey heesta waxay ahayd, bal noo sheeg.
Hees aniga aan leeyahay oo abwaan uu sameeyey waxaa waaye Maxamed Gandi, wiil ay dhahaan oo hadda ku nool, waa intaan ka salaamaya abwaankeyga.
Maasha Allah.
Gandi hees uu sameeyey oo la dhahayo Nabiixa.
Laxankana asaa lahaa?
Laxanka waxaa iska lahaa macalinkeyga Sheekh Nuur Abunuur Batalaale.
Abatalaale.
Ayaa iska lahaa, iyo Qote iyo Cusmaan Juusto.
Oo muusiga tumay.
Oo muusigeedina waxayda tumay.
Maasha Allah, bal qalcad noo qaadba, insha Allah.
Waxay ahayd heestaas, waxaa la lahaa: naxariista liyo nawaaxigeedan naftaan ku nasiyaa tatatarata, naftaan ku nasiyaa, nuurkii indhahaygiyo xidigtii naftunba kuna lootay aragee, kuna lootay aragee, Nugaal Nugaal daararteediyo noqo cagaar nolol kula caweeya, usheega usheega bal usheega muraayo, bal usheega inaan nusqaamay awgeed nadal iyo nacaasidoodii, muraayo usheega.
Maasha Allah.
Saasay ahayd.
In Cali maba u baahnid ba autotune iyo echo iyo ma u baahnid, maasha Allah. Macnaha codkaa fadhiyo, codka marka hadduu qofku waxay dhahaan hoodooba dilaacsada mug. Marka fanka oo qofka muddo ku jiro uu heeso, dhuntiisaa fadhiisanayso.
Waxaan isleeyahay weli macnaha.
Ma fadhiisan dhunta?
Haa, Weli
Ma kaa yeelin? Hadda oo 50 sano sii socod waa fadhiisata dhunta. Waayahay, Cali, marka aad Muqdisho ka tagtay, bulshaa ka tagtay, dabeecaday lahaayeen, waxaa u tagtay bulsho kale. Markaad inta ka tagtay xagga, sidee ula qabsatay dabeecadda dadkaas iyo wax kaa yaabiyey intaa xagga joogtay?
Wallahi horta niyo waxaa iga yaabiye waxaa waaye macnaha dadkeena waxay ku fiican yihiin markay oo wax ay joogaan dibadda.
Ha, gudaha kuma fiicno.
Gudaha dadka gudaha jooga ma dareemaan waddankan inay ayaga ay leeyihiin.
Ha, sax.
Ma dareemaan, laakiin annaga markaan xagga aan tagnay, dibadda aan tagnay, waxaan dareennay inaan waddan aan leenahay.
Ha, meel aad leedahay kasoo tagtay.
Meel aan leedahay. Dad kala qoqobsan micnaha aan is haysanin waxaa loogu imaanaya inta xaggaas, laakiin xagga inkastoo weli sidii ay oo inta oo kale ay tahay, laakiin haddii oo wax dhibaata iyo wax arrimo ay dhacaan, kulli waxaa la noqdaa
dad hal midaan naqaan.
Hal mid aan wadanaa haddii qof dhibaata ay ku dhacdo, Iscaawinaada.
Intaas waa mahad Ilaahay. Intaas waa mahad Ilaahay. Waayahay, fanka intaa ku jirta wax caqabada ma kala kulanta, Cali?
May, wallahi horta fankayga markii hore macnaha markii yarantayda waan iska sii jeclaa. Kadib waxaan kusoo barbaaray kooxda Iftiin oo ceel jaalayaasha. Macalimiinteeda dhammaantood inta dhimatay Allah u naxariisto.
Allah.
Waa salaama sida Cabdiqaadir Calsanka, Ota Dheere, Gaabsho, Buubshe, Ikar Cadde, Maxamed Sheekhaal, Farxi Sheekh Cali, Luuley, fanaaniinba macnaha kolley inay muuqayga hadda ay kasi karaan macnaha.
Ota Dheere, Ota Dheere, Gaabsho, Buubsho, Maxamed Cabdishiikh Carab, Maxamed Cabdisaali. Makulaha ma kas karaan oo 40 sanaa kasoo wareegtay.
Ha, macnaha kolley muddo ayaa kasoo wareegtay, kolley da'da ma sheegi karna.
Waayahay. Aada maasta Cali, inaad heesaha Banaadiriga ku fiican tahan waa la ii sheegay. Ya.
Ha, qofka dumar uu heesi karo micnaha waa inuu heeskaas.
Hees Banaadiri balqac nooga sii oo heesaha kuwa ugu jeceshahay qof kasta baa qaaday.
Heestaas oo hees oo anigu aan leeyahay aa jirto.
Oo Banaadiri?
Oo Banaadiri ah. Oo waxa ay la qaaday gabadh fanaanad ah oo caan ah oo Fartuun Foos.
Fartuun Foos.
Xildhibaanada.
Xildhibaanada fanka.
Xildhibaanada fanka. Fartuun Maxamed Xasan. Halkaan aan ka salaamayna Salaamayna walaasheen qaaliga.
Waan salaameynaa walaasheen.
Hees oo waxaa jirta oo talantaala ah.
Hay, qalcadaada, qalcadaada.
Oo aan soo qaadnay. Qalcadeedu waxay ahayd: jacaylkii aan soo dhisnayey dhabtiisa haddaan gaarnayey, jacaylkii aan soo dhisnayey dhabtiisa haddaan gaarnayey, dhuuwo iska door wixii dhexdayna dhibaaye, dhuuwo iska door wixii dhexdayna dhibaaye, aan ku dhiirano wax inaan dhalno, aan ku dheebsanaa dhaxalnoo naqahaaye, aan ku dhiirano wax inaan dhalno, aan ku dheebsanaa dhaxalnoo naqahaaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, Xamid Banaadiri waa ku fiicanta, adaa Banaadiri Cali.
Oo marka cadey.
Ah, lafaaga Banaadiri asal marka cadiya kasoo jeedaa.
Kasoo jeedaa.
Waayahay, adoo barnaamijka Cali ka faa'iidaysanaya, halkan ka salaamaysa Cali?
Halkan waxaan ka salaamaa asxaabteyda oo dhan, guud ahaan, gaar ahaan inta dalka joogta, inta dibadda joogta, gaar ahaan Cusmaan Maxamed Sidi, Cusmaan Justo.
Thank you.
Markastoo aan imaado meeshaan ayaan ka salaamayaa.
Salaamayna. Maasha Allah.
Walaalkayga qaaliga, macalinkayga muusiga, meeshaan ayaan ka salaamayaa. Macalinkayga Sheekh Nuur Abunuur Batalaale oo hadda jooga Boosaaso, halkan ayaan ka salaamayaa.
Batalaalos. Maasha Allah.
Abwaankayga Gandi, halkan ayaan ka salaamayaa. Cabdirasaaq Ibraahim la-aantiis, halkan ayaan ka salaamayaa. Dadka aan soo tirnaya waa dad aan isku koox ahayn.
Oo isku aad isku dhowdihiin macnaha.
Aan isku koox wada ahayn oo heesooyin iyo adduun haba micnaha oo fan aan isla ahayn.
Waa close friend, close friends.
Ibraahim Siido, Bilaal Ibros, Abay Achila, oo ayagana hadda labadooda oo ku maqan Maraykanka, halkan ayaan ka salaamayaa.
Maasha Allah. Sax, Abaachil isku group ahaydeen?
Isku group aan ahayn.
Caan waaya, qof la yaqaano caan. Waayahay, Cali, marka la yidhaha arrimaha jacaylka ka war.
Oo anigu horta waxaan ahay nin oo taageersan jaceylka.
Haye, jacaylkaaga ku guuleysatay marka?
Haa.
Alxamdulilah.
Jaceylka waa ku guuleystay.
Waa isla jirtiin?
Jaceylkayga waa isla joognaa.
Waa isla joogtiin?
Waa isla joognaa. Halkan ayaan ka salaamaa iyadana.
Allah idiin barakeeyo.
Waxaan dhihi lahaa jaceylka ha noolaado.
Jacaylka noolaada. Allah idiin barakeeyo, gurigiina guri barakeysan Allah ka dhigo, awlaadana baar Allah idin kaaga dhigo.
Aamiin.
Fankiyaa kaa dhaxlay marka, Cali, adiga?
Aniga fanka waxaan ka dhaxlay jaceylaan ka dhaxlay.
Adigaa kaa dhaxlay marka?
Aniga wallahi kolley.
Weli waay.
Ya.
Weli.
Weli.
Adaa u taagan fankaaga?
Weli fanka anaa u taagan, laakiin se qof kastoo micnaha oo u baahan dhanka fanka intii wax yar aan ka aqaano Waa soo dhaweynaa.
Waa soo dhaweynaya. Ciyaalkaaga inay ku bedelaan ma jeceshahay?
Macquul. Laakiin se sida oo anigu aan ahay inay noqdaan, ay ka dhigtaan baashaan, aysan ka dhiganin shaqo.
Professional ay noqon, professional ka
Ha, aysan ka dhiganin baashaan, ay ka dhigtaan oo fankooda uu ahaado fan free ah, nin kastoo fanaan ah inay la jiri karaan, la soco karaan.
Ha, okay. Cali, waa yahay, markii aan bahda media, Fankaal Media ay tiraahdo Cali aan berri casuumayna, maxaa raashin kugu talagalayna, Cali?
Raashinka horta anigu waxaan ugu jeclahaa soor, saaxiib.
Waa la hubaa, soo ma?
Ha, soorta adduunka ugu jeclahay.
Fanaaniinta dhan sooray cunaan ila taani qof kasta waa
Horta, laakiin aniga aan soor markaa maqlabo hadda gaajo ay qabatay markaa magaceeda soo Maantana waa kusoo qadeeyay.
Maantana waa ku qadaysa. Waa mahadsantahay. Waayahay, waa Cali Maxamed.
Heesta oo macnaha aan leeyahay oo macnaha oo jacaylka.
Sorry, maxaa dhahday?
Hees waxaa jirta oo aan ugu magac daray Jacaylka Ha Noolaado, oo yar oo abwaan ah uu sameeyey.
Adaa qaado?
Oo aniga aan qaaday oo la dhahay Jacaylka Ha Noolaado, heesta magaceeda.
Haye, qalcad bal insha Allah.
Heesta laxankeedu waxaa saaray Cabdirasaaq Ibraahim la-aantiisa, ereyada waxaa iska lahaa Cabdisamad iyo la-aantiisa ayaa wada dhamaystireen, gaar ahaan siiba Cabdisamad. Muusig waxaa iska lahaa Cusmaan Justo. Heesta waxaa la yidhahaa Jacaylka Ha Noolaado heesta.
Okay.
Ha.
Qalcad ka mid eh?
Qalcad ka mid ah heesta waxaa waaye
Sorry. Sorry.
Hurayo hehaabayo maxay helayo i haleelay, hagaardaamay horseeday, hurdaday diiday, hanaankiyo haybadaydii Rabbi ii hibeeyaye, hanaankiyo haybadaydii Rabbi ii hibeeyaye, mahayo mahaadka duuliyo taloo hanfi baa la tegay, Mahanfi baa talow la tagay.
Masha Allah.
Kooxda
Ajibinayso, maxay leeyihiin?
Waxay leeyihiin: hahaybin, hahaybin, waa anige humaaga hortaadayaan, hal heeskaygu waa jacayl, hal heeskaygu waa jacayl.
Afkaaga
Jacaylku ha noolaado.
Afkaaga canuu qabay, afkaaga canuu qabay. Waayahay, waxaan kusoo afjaraynaa qalcadaas yar oo uu noo qaaday Cali Maxamed Yalaxow. Waa anigii Cali Maxamed Yalaxow oo idin leh habeen wanaagsan. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin.